Maanta waxaan rabaa inaan halkan ku falanqeeyo videoan kaga hadlo su-aal in badan in badan isoo weydiiyey, dhammaan gabdhaha isoo weydiiyey. Su-aashaasoo ah: abaayo, gabadha la dhaho magaceeda Rayaan Bajaaj, kareemada ay soo saarto ma dhaba, marunbaa in ay mataqaanaa weyneysiiyaan xubnaha qaar, meelo kamid ah xubnaha jirka, sida barida, kubka iyo gacmaha iyo wejiga? Marunbaa, abaayo? Please nooga soo sameeye review, please naga soo jaahil bixi. Ma isticmaali karnaa? Kiimika baa ku jirto? Maxaa waaye? Intee ka dhacday? Haddaba videoga dhammaystiran oo falaqeynsan haddaa rabto inaad ka faa'iidaysato, daawo videoga dhammaystiran, insha Allah dhammaystirana. Aada umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda, meel kasta dunida ka joogtaan. Waa walaashin Zaynab, isku soo noqdo wacan wanaagsan. Maantana insha Allah, sida aan video inta horeba idinkugu soo sheegay, waxaan falaqeyn doonaa walaasheena quruxleyda. Marka horena sidan ahayd, sida aad sawirkeeda ka aragtaa halkaaneetid u ahayd, mataqaanaa qalanja dhihi karaa, macnaha caatada. Caatada wax ka qaldan ma laha. Gabar qurux badan oo caata oo mid qurux badan oo madow ah ama maarin ah oo qurux badan ah ayay lahayd. Haddana maxaa dhacay? Dhinaca kale ila fiiri, maxaa yaalo? Waxaa yaalo gabar cad oo maasha Allah nimcatul fashuuq aan dhihi karo, ama kushkushta habasa u taqaanid, oo iyada dhan taqaana u eg bombolo sideeda camal shulqos. Haddaba marraba inaan gabadha ku fogaado, wax xumaana u qabano ma jirto, laakiin fact is fact, reality laga hadlo, xaqiiqdan laga hadlo inay jirto, in laga hadlana wax qalada maaha. Dadkan wax loo sheego wax qalada maaha. Waxaad aniga iga baratay mar walba inaan idiin soo bandhigo waxyaabaha faa'iidada leh, wax kasta oo mataqaanaa laysku qurxiyo iyo wax kasta oo, maxaa la dhihi jiray, caafimaadka quseeya, skin care, lifestyle, everything oo hor oo yacni ku faa'iideynaya. So sidaa daraadeed maanta waxaa waaya barnaamijkeega inaan kala faa'iideysano. Haddaba hadalkii kooban oo koomba ku jiro, marunbaa, abaaye, marunbaa productyada? Horta first of all productyadeeda waa baare, baaritaan oo ku sameeyey intaan soo gelin. Waxaa isdhahay bal at least baar oo akhri. Google aan galay, Bajaaj Rayaan Bajaaj skin care products. Aday ku taashaa waxa waa waay. Haddana waxaa gashay Rayaan Bajaaj creams aan gashay mugta. Sidoo kale waxa iisoo baxay ma laha. Runta markaan ka hadlo, ani kareemada gabadhaas ma arkin, ma isticmaalin, waxa isticmaalaya ma arkin, waxa gadanaya ma arkin. Haddii adiga aad tahay qof gata oo ka faa'iiday ama negative wax ka dheefay wax negative ah ama aan ka faa'iidin, please comment igu soo muuji magacyada productyada, comment igu soo muuji. Haddaa rabtaan video kaleeto ayaa idinkugu soo falaqeyna productyadaas iyo waxay taraan, meesha ka yimaadaan iyo waxa ku jira, because I'm very very sure horta product meelaa la marina, kareena meel la marina, gacantaas caatada aba waxaan ka gocayili inta ka hela. Haddaba product inta meel la mariyo cadeynayo waa kugu raacsana ba. Yes, productyada hadaad leedahay waxbay caddeeyaan, dadkay maqaarka ka fiiqaan, xuubkeena ka ridaan oo waxay ka dhigaan black to white, abay waa kaa qaabilaya. Taas waa caadi, waa true, waa real. Adduunka dhan ay ka jiraan, Nigeria iyo Japan iyo Faransiiska iyo Ingiriis iyo India iyo meel walba adduunka laga soo saaraa. Dadkan anaga Asiada hadda aan la noolnahay, wadankooda aan ku noolnahay, way iscadeeyaan, waa caadi. Xitaa iyagoo cadcad bay iscadeeyaan, wayna soo sameeyaan productiya isku caddeeya, inkastoo ay productyadooda aysan ahayn wax too much. Way jiraan kuwo too much ku caddeynaya iyo kuwo badana waxay ku daraan waxyaabo oo mataqaana maadooyin herbal ah oo midabka cadeyna ama furaayo. So waxay isticmaalaan wax lacaba iyadana sidoo kaleeto oo mataqaanaa sida powder oo kale, collagen powder waxaas ay ula baxaan ama glow waxa ay u baxbaxshaan oo ka buuxdo vitamin C iyo maado loo yaqaano glutathione iyo waxaas, kadibna midabkaaga fura cadeena. That's all normal. Haddaa ani waxaas ii keentay waa kaa qaabila, laakiin wax aanan kaa qaadan kaana qaabilan wax waa, walaasha qaali, kareen ayaa meesha la marinaa, kanoo kale dhurruq isku shubaysaa, bacdeen waaba cadaanaysaanoo waa cayili aan dhehe ya, waa cayile lo camal waa cayile. Sida gabadhaan fiiri, lugteeda marka hore see ahayd, markaana see tahay, bal fiiri, maasha Allah. Abaa runta markaan isku sheegno, waxa waaye waxa adiga ku cayiliyey waxa waaye cunto waaye. Amtaa basatay keen xalwad, keen ku gur bariis, keen ku gur baasta, keen hilibka laga isii, shafka miiro, beerka, alaabtaasaa ku cayishay. My sister, this all cayil fat waay. Caata ahayd waa cayishay, that's all. Caata ahayd waa cayishay. Gabdhaha ka waalin, my dear, wallahi gabdhaha ka waalin. Waxa la dhaho productiga meeshaa la marnaa lagu cayilaya, haddii adduunka ay jirto, hadday jirto wax si fudud ku caateynayo mise si fudud ku cayilinayo oo inta korka keliya la marsa ku cayilinayo, walaal qaali, cilmigaasaytid adduunka wadamada horumaray, adiga Africa ka sheekeynaysaa, Nigeria iyo waxaa tiri Jamaica iyo meelahaas wax iiga soo baxaana sheegaysa, haddaana qaldaneen.
Adduunka wadamada horumarsan, adigu third world baa ka hadlaysaa, adduunka saddexaad, dunida saddexaad, Africa ka hadlaysaa. Adduunka wadamada horumaray, Westernka, America iyo mataqaanaa iyo Ingiriiska iyo kul, ma jiro product ku dhahay kan intaa marsatid baar haddaa heshid anaa ku siina, lacagaa ku siina, lacagaa ku siina. Go baar, just geli, waxaa gelisaa "I want products or creams that can make my skin fat, my body fat" ku qor. "I want product." Horta way jirtaa productyo oo macnaha ay meelaha soo geliyaan, ay dhahaan barida oo kalaala marna waa weynaysiinay gubataa. Wax ka jira malaha, all fake, waa fake product la mariyo. The only way oo aad barida ku weynaysiisan kartid, lugta ku weynaysiisan kartid, ama gacmaha aad ku weynaysiisan kartid, ama wejigaaga aad uga dhigi kartid, mataqaanaa, weji oo horta weji lamaba cayilin kara, laakiin weji just waa lagu sameeyaa lift up wax la dhaho, anti aging iyo waa la taaga, waa la feereeyaa, laabka iyo madow iyo waxaas dhan waa laga qaadaa, pigmentation laser loo isticmaalaa, way jiraan. Marka jirkaaga haddaba, jirkayga aniga xubnahayga jirka maxaa cayilin kara? Waxaa ka yelaya oo cayilin kara waa surgery. Surgery waa inaan qaliin galo, miiska koro, kadibna mataqaanaa barida jirkayga, caloosha, xeerta, meelaha ay ku jirto inta laga soo saaro, lagu guro barida, lugta, meel alla meeshaa raba, gacanta halkan la igu guro, murqo in la ii sameeyo, lugaha maaragtay, kuwabka murqo waaweyn in la ii sameeyo, waa la sameeya. Waxaas dhan waxaa lagu sameeyaa waa surgery. Haddii ay arrimahaas ama productyo ay jiraan oo mataqaanaa lagu qurux badnaanayo, mise skinkaaga caateynayo ama cayilinayo ama barida ku weynaysiinayo ama ku yareysiinayo, whatever, waxaa sameyn lahaa oo una sameyn lahaa hooyadiisa oo adduunka ugu jeclaa, ninka loo yaqaano Kanye West, Kim Kardashian ex husbandkeed ayaa hooyadiis ku badbaadin lahaa. Hooyadiisa wuxuu ka jeclaa maleh. Intaas waay hooyadiisa waxay u dhimatay ama sababtay u dhimatay waxay ahayd surgery ay sameysay. Qatar dad badanaa u dhintay, naftooda ku waayay, kuna adduun iyo aakhira seegay. Dee gaalada waaba gaalo, dee ebelba adduun bay haysteen, aakhira xag Alle macnaha dee qofka gaalnimo ku dhasho ku dhintaa waxba uma jirin. Dee adduunyadan unba iyagu jecel yihiin, wax walbana u sameeyaan. Laakiin way jiraan dad Muslim oo waxaa sameeyo beauty surgeryada noocaas ah. Haddaad ku dhimatid adiga oo Muslim ah, waxaa ku hortaala maalinta qiyaamo su-aal Ilaah xaggiisa inuu ku weydiin doono, ku dhihi doono: "Waay aa u samaysay waxan? Ma aniga igu qanacsanaan weysay? Ma sidaa kuu abuuray ayaa qurux badnaan weysay?" War jir waxaa foolxumeeyey wax waaye ama jir haddaad inuu qurux badnaado, the only way aad ku qurux badnaan kartid wax waaye waa exercise and mataqaanaa health diet inaa cuntid. That's all. Inaa cunto isku dheelitirno, health cunto, exercise na samaysa. Qof kasta adduunka markuu keenaya isagoo ilmo yaro baby qurux badan oo imaaday. Adiga ayaa dooratay inaad fool xumaato, adiga ayaa dooratay inaad qurux badnaatid. Wax walba adiga kugu xiranta, waxayna ku xirantahay keliya adigoo wadada saxda u raacayo, ma aha wadada qaladka iyo inay gabar yar ku tiraahdo "Kareenkaan marso, wuu ku cayilinay, kareenkaan marso, wuu ku caateynay." No, waxba kama jiro. The only way uu qofka ku cayili karo ama ku caatoobi karana wax waaye adiga oo choose gareeyo wadada qaldan inaad cayishid, oo ah cuntooyinka unhealthy inaad cuntid. Wax kastoo kaa hor imaada, just kan Allah ka dhigay diriq, waa cayilaysaa. Wallahi haddaa cayili weyse seen baa isoo dhihin. Haddaa rabtid inaad cayishid, waxaa ku cayili kartaa inaad isticmaashid cuntooyinka lagu cayilo. Ma fahantay? Ya cuntooyinka lagu shan waqti cun, maalinta shan waqti cun. Waxaa cuntaa cuntada ay ku badan tahay borotiinka iyo creamka iyo fatka iyo waxaa isticmaashaa sida mataqaanaa, for example, shake oo kale samayso. Shakega maxaa ku daraysaa? Waxaa ku daraysaa caanaha heavy cream, heavy creamka la dhaho, caanaha creamka ah, caana milk cream. Waxaa ku daraysaa, ilaho beerka beel, full fat milk. Waxaa ku daraysaa bahasha loo yaqaano looska shiidan, maxaa la dhahaa magaceeda waaye, peanutka, peanut butter. Peanut butterka ku dar 2 qaando, ku dar moos, ku dar sokor, ku dar condensed milk, ku dar, ku dar waxa dhan, isku shiid, cab maalintii saddex jeer. Cunto shan waqti maalba cun. Isticmaal borotiinada lagu cayilo oo lasoo gado, meel walba lagu gado, oo protein shakeyada lagu cayilo isticmaal, kadibna shan waqti cun. Haddaba markaas haddaa cayili weyso, weligaa hayla hadlin. Cayil ma rabtaa baayo? Simple, wado saxa u mar. Laakiin yaa lagugu sheekeyn adoo caata ah kareenaa marsanaysa ku cayilinaya, taas waxba kama jiro. Haddaba hadalkii koobana kooban ku jiro. Gabadhan productyada ee gado waxaa keli ay ku tari karaan waxa waaye in ay ku fiiqaan, maqaarkaaga fiiqaan, sida videoga halkaan aad ka aragtaan. Marka maqaarkaaga fiiqmana, u diyaar garow xaalado ad adag oo halis ah oo caafimaad daro wadata oo jirkaaga ku iman doono, ay kamid tahay kansar inuu kugu dhaco, inay kamid tahay wadnaha inay ku istaagto, keliyaha inay ku fariistaan, ay kamid tahay inaad adduun iyo aakhiraba ku seegto.
Haddaba walaasheeda qaaliga daawanayso, please and please, naftaada ka taxadir, caafimaadkaaga ka taxadir. Haddaad u baahan tahay inaad qurux badnaatid, isticmaal productyada normalka ah ama naturalka ah, wax kiimikada lahayn. Isticmaal waxyaabaha naturalka guriga dhexdiisa ku samaysan kartid. Cun cuntooyinka healthyga, exercisena samee, waad qurux badnaanaysaa and you will be best. Midda kale aan idinkugu daraa, intaas idiin raacinaya, waxaa kamid ah inaad naftaada ku kalsoonaatid. Ku kalsoono naftaada sida Ilaahay ku abuur, ku kalsoono, isku kalsoono. Ilaahay subxaana watacaalana markaas uu kuu naxariisanaya, waxna kaama halaabayo. Qof kasta oo dunidaneetid adigu ku rabana waxaa kaliya kugu jeclaan kara markaad adiga is accept garaysid who you are, waxa aad tahay shaqsi ahaan, jirkaaga iyo caafimaadka iyo nafta. Isbaro adiga, study isku samey, adiga isku noqo. Markaad adiga naag isku filan oo caafimaadkeeda nafteeda ka talisa aad tahay oo mataqaanaa lugaheeda ku taagan, qof haddaba mataqaana ku necbanaanayo maleh. Qof walba waxaa tahay uu kugu jeclaana, kuguna raacaya. Nin kasta oo dunida joogana wuxuu kugu raaci doonaa ama kugu qiimeyn doonaa shakhsiyadda adiga aad tahay, aad ku qanacsan tahay, iyo kalsoonida aad isku qabtid iyo kartidaada. Ee ma aha inaad nin bini aadan ama qof bini aadan aad adigoo isleh aad arag hal arko inaad heblaayo ka qurux badan tahay, ama ha ku arkaan nimanka dhan inaad adiga naagta ugu qurux badan tahay, naagaha ay nimanka ha ku soo raacaan adoo isleh. Abaayo qaali, caafimaadkaaga, maqaarkaaga, naftaada, healthigaaga ha ku waayin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.